Waa munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay islamarkaasina ka qabsoontay hoolka jaamacadda weyn ee magaalada Burco, taasoo lagu abaalmarinayey ardayda ka soo jeeda gobolka Togdheer ee kaalmaha hore ka galay imtixaankii shahaadiga ah ee 2019-2020. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, qaar ka mid ah guddoomiyaasha jaamacadaha kala duwan ee magaalada Burco, salaadiin, arday iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Burco. Ugu horreyntii waxaa munaasabadaasi daafuray gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashe.
In la dhiirigeliyo ardaydii sanadkii dhammaaday ama sanad dugsiyeedkii hore ka baxday dugsiyada sare ee fasalka afraad oo imtixaankii shahaadiga ahaa kaalmo mugle dalka ka galay, kana dhex muuqday imtixaanadii, si qiimalana tacabkoodii uu muuqday, ayaa waxa aan halkan maanta ku abaalmarinaynaa, ku dhiirigelinaynaa ardaydaasu dadaalkii ay muujiyeen iyo magacii aqoonta lahaa ama ku suntanaa aqoonta ee ay soo celiyeen ama soo nooleeyeen ayaan doonaynaa inaan halkan maanta uga mahad celinno, dhiirigelinno, abaalmarinno. Taa beddelkeedana kuwa maanta ku jira dugsiyada sare iyo waxbarashada guud ahaan inaan dhiirigelinno.
Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabadani ka hadlay qaar ka mid a maamulayaasha dugsiyada magaalada Burco, guddoomiyaasha jaamacadaha kala duwan ee magaalada iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb galay munaasabadan, iyagoona dhammaantood bogaadiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanka shahaadiga ah ee kasoo jeeda gobolka Togdheer.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka intii uu joogay wax badan baa qabsoomay, si wanaagsan ayay u socotaa, si habsami leh waxbarashada hoose, dhexe iyo saraba.
Guusha maanta loo fadhiyo ee hambalyada ah qorshay ku timid, wax iska yimid maaha. 2 sano ka hor waxay bilaabeen, markii uu yimid Maxamuud, shirar bay bilaabeen lagu qiimeynayay waxbarashada gobolka, waxa u saxan iyo waxa ka khaldan. Tallaabooyin badan baa hore loo soo qaaday. Waxaa ka mid ahaa sidii iminka Cabdixakiin ka warramayey, inay isku xidhmaan jaamacaduhu oo roolkooda ama kaalintooda ay buuxiyaan, inay waxbarashadii gobolka dugsiyada ay caawiyaan iskuullada, maamulayaasha iyo maamulayaasha iskuullada iyo guddoomiyayaasha jaamacadaha ama jaamacaduhuba inay isku xidhmaan, in qorshe wanaagsan la sameeyo. Marka sanadkii hore waa lagu dhowaaday, meel wanaagsan baa la soo gaadhay. Maantana dee waa la hantiyo, waynu soo taabanno, gacantaynu ku haynaa.
Loo hambaleeyo si gaara ardaydii kaalmaha fiican gashay. 640 arday oo A grade buu gobolku leeyahay.
Oo haddaan ardaygan waalid wanaagsani ka dambayn, maamul iyo macallin keliya ma toosin kareen. Iyagana waalidkana wuu mahad celinayaa.
Waxbarashadu idinkama dhammaanin, waxbarashadu idinkama dhammaanine, hamoodina inay barashadu sidaa idinkaga dhammaatay. Sii kordhiya oo sii kororsada oo kaalmiya sharafta iyo qiimaynta hoyse ha ka sii kordha.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadaasi soo gebagabeeyey barasaabka gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd, iyo sidoo kale maayirka degmada Burco, Maxamed Muraad, waxaana ay bogaadiyeen ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanka shahaadiga ah.
Horta marka hore waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay halkan maanta quruxda ka muuqanaysa ardayda inaan u ducayno, inaan hambalyayno, inaan bogaadino, wixii loo qaban karayo in loo qabto oo la isberbertaago waa biyo kama dhibcaan.
Gobol ahaan, Somalilaannimo ahaan, reer Burco ahaan, macallimiin ahaan, waalidiin ahaan iyo arday habaynoo ah inaynu maanta isugu nimi xafladan qaaliga ah ee aynu ku xusayno ardadeennii guusha ballaadhan soo hoysay ee 640-ka arday ee A-da ku baasay iyo 678-da B-da ku baasay. 400 baan u malaynaya inta kale inay tahay. Waxaana laygu yidhi waxa u horraysa inan taasaa lafteedu wax lagu farxa ah.
Ugu dambayntii waxaa shahaadooyin iyo abaalmiro kala duwan la guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanka shahaadiga ah ee ka soo jeeda gobolka Togdheer. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Som News, magaalada Burco.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda.
Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.